الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، ما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaq ullahi cala alcabiid. Waxaan soo gaarnay baabka 22aad, baabu maa jaaa ana bacda hadihi alummati yacbudu alawthaan. Wuxuu u baab yahay maa jaaa wixii ku yimid ana bacda haadihi alummati, ummaddan wax ka mid ah, yacbud alawthaana, inuu wathanka caabudi doono. Bacdiga waxaa loola jeedaa marka qayb oon ummadda ka mid ah ee dhammaanteed ma aha. Ummaddana waxaa loola jeedaa ummatu Muxamadin sala allahu caleyhi wasalam, oo weliba ah ummaddii ajiibtay inay diinta ka laabanaydo, shirkiyaad uu soo dhex gelayo oo markaas ay caabudayaan asnaamta ay caabudayaan. Al awthaanna waa jamcu wathan, waxa weeyaan wixii la caabudo Ilaahay ka soko subxaana wa tacaala, ha sawirnaado ama yuu sawirnaani. Sheekh wuxuu yidhi: waqowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii, alam tara, kuwii ka war miyaadan cilmi u lahayn iyo ogaal, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban, nasiib iyo qeyb ayaa la siiyey, nasiibkaasoo min alkitaabi ka ahaaday, ahlulkitaab, kuwii kitaabka la siiyey ka waran. Yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti, jibti ayay rumaynayaan, wataaquut iyo taaquut ayay rumaynayaan. Jibtigu waxaa lagu fasiraa wax waliba aan khayr ku jirin, sharta ayay rumaynayaan in la yidhaahdo. Waxaa kaloo lagu fasiraa asnaamta iyo kaahinka, kitaab gaablowga iyo saaxirka iyo sixirka nafsuhu iyo wax waliba Ilaahay ka sokow la caabuday, intaba waa lagu fasiraa. Marka jibti ay caabudayaan, yu'minuuna waxay ay rumaysan yihiin biljibti, jibtiga oo ah asnaamta iyo suxarada iyo kaahinada iyo waxaasoo dhan, wataaquut iyo taaquut oo ah wax Ilaahay ka sokow la caabudo ama Ilaahay axadaan ahayn ugu yeera in la caabudo, isaguna waa daaquut kale. Ilaahay axadaan ahayn inuu ugu yeero in la caabudo iyo in isaga nafsuhu la caabudoba, daaquutkaas kuwa rumaynaya ka waran. Wayaquuluuna, aayad dhamaydkeeda waxay ahayd, wayaquuluuna waxay leeyihiin, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay waxay ku leeyihiin oo mushrikiinta ah, haa-ulaa'i kuwaasi ahdaa waa ka hanuunsan yihiin min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey sabiilan, xagga jidka uga hanuunsan yihiin. Aayaddan marka sababu nuzuulay lahayd sida culamadu sheegaan, sida uu sheegay uu soo guuriyey alimaam Ibn Abi Xaatim uu bisanadii kusoo guuriyey can Cikrima ila Ibni Cabaas looga wariyey. Wuxuu yidhi waxa Xuyayi ibnu Akhtab ayaa yimid iyo Kacb ibnu Alashraf oo culammadii Yuhuudda ka mid ah, reer Madiine ahaa. Xuyayi ibnu Akhtab iyo Kacb ibnu Alashraf ahlulmakay u yimaadeen. Markaas ahlulmaka waxay yidhaahdeen: antum ahlulkitaabi wa ahlulcilm, idinka ahlulcilmigii ay tihiin iyo ahlulkitaabkii, fa akhbiruuna cana wa can Maxamed, annaga iyo Maxamed naga warram xaalkeena, na kala saara annaga iyo Maxamed. Markaasay yidhahdeen: maa antum wamaa Maxamed, maxaad tihiin idinka iyo Maxamed, maxaad kala tihiin? Iyagii waa jawaabeen, waxay yidhahdeen: naxnu nasilu alarxaam wananxaru alkawmaa wanasqi almaa cala allaban wanafuku alcaani wanasqi alxajiij. Innagu waxaan nahay yidhahdeen dad qaraabada xiriiriya, geela amiirada gowraca oo sadaqeeya, biyaha bixiya, caano iyo biyo dadka isugu dara, dadka la qafaashay soo daaya, dadka xajka yimaada quudiya, dadkaasaan. Muxamedun sumbuurun qataca arxaamana watabacahu suraaqu alxajiij min Ghifaar. Maxamedna waxay yidhahdeen waa wax qof oo bidcaystah oo hadda noo yimid oo daba go-an oo qaraabadii uu gooyey, waxaana raacay qeyb ka mida tuugada xadi jirtay xujaajta, tuugada xadi jirtay qeyb ka mid aha raacda. Marka waxay yidhahdeen: annaga miyaa khayr badan mise ayaga? Markaase waxay yidhaahdeen: hadday sidaas tahay, antum khayrun wa ahdaa sabiila, idinkaa ka fiican oo ka khayr badan oo ka jid toosan oo ka hanuunsan. Aayaddaani markaas ay kusoo degto waxaa la yidhi: alam tara, ka waranaa la yidhi kuwaas.
kitaabka la siiyey oo haddana jibti rumaynaya iyo shayaadiin iyo bakti oo daaquudna caabudaya, waxa Ilaahay ka sokow subxaanahu watacaala la caabuda caabudaya, kuwaas ka warram. Waxay leeyihiin haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, kuwaas gaaladaha ka hanuun badan kuwa iimaanka leh, sidaasay leeyihiin. Waana ahlulbaatil waaye, kadaba weeyaan, waa ku been sheegaan. Kuwaasna wasfigay sheegeen waa ku been sheegeen, kuwaan xukunkay rideen waa ku been sheegeen. Aayaddan marka aayadaha kale oo ka dambeeya la mid tahay, waxaa noo imaan doonaa shaahidka iyo meesha ay uga eg tahay baabkan iyo munaasabadda ay la leedahay. Waxay noogu imaan doontaa xadiidka ka dambeeya. Wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisu yidhi: qul, waxaad ku tiraahdaa, hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bisharin min daalika, arrintaas wax ka shar badan ma idiin sheegaa, mathuubatan cinda Allah, Ilaahay agtiisa amaalmarka lagu leeyahay wax uga shar badan ma idiin sheegaa. Hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bisharin min daalika, arrintaas wax ka shar badan, mathuubatan, xagga amaalmarka, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa lagu leeyahay. Man ayaa ka shar badan lacanahu Allahu, Ilaahay naclad ku riday, waqadiba calayhi, ilaahay u carooday, wa jacala minhum, uuna ka yeelay iyaka, alqiradata, daanyeero, iyo walkhanaasiira, doofaaro, wacabada daaquuta, daaquudkana caabuday. Kuwaasaa ka liita, kuwaas ayaa liita. Marka kuwaas maxay sameeyeen la lacnaday? Kuwaas la lacnaday, waqadiba caleyhi, Ilaahay u carooday, wa jacala minhum, uu ka yeelay, alqiradata, qirado ayuu Ilaahay ka yeelay, walkhanaasiira, khanaasiir ayuu Ilaahay ka yeelay, wa cabada daaquuta, daaquudkana caabuday. Marka kuwa khanaasiirta laga yeelay oo daaquudka caabuday, khanaasiirta kuwa laga Yuhuudda weeyaan kuwa khanaasiirta laga yeelay, laakiin ayagaa khanaasiira ma ahan, ayagaa khanaasiira loolama jeedo. Waxaa loola jeeda aabbayaashood ama awowayaashood iyo dadkii u abtirsadaan ayaa khanaasiir laga yeelay, khanaasiira laga yeelay. Marka Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maanaga ayaa khayr badan mise adinkaas? Aayaddii kaleo ka horreyda waxay ahayd: qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamana billahi wama unzila ilayna wama unzila min qabl wa ana aktharakum faasiquun. Marka annaga waxaa naga shar badanaa layidhi oo Ilaahay agtiisa amaalmarka nooga liita, man lacanahu Allahu, qoladii Ilaahay lacanad ku riday ayaa naga liita, waqadiba calayhi, Ilaahay u carooday, wa jacala minhum, uuna ka yeelay, alqiradata, qirado ayuu Ilaahay ka yeelay, iyo walkhanaasiira, khanaasiir uu u bedelay. Anaa Yuhuuday ka mid ahay. Marka idinkaana hadda Ilaahay khanaasiir idinka dhigay lagama wado, ee waxaa laga wadaa dadkaad u abtirsataan oo aabbayaashiin iyo awowayaashiin, kuwaasuu Ilaahay qirado ka dhigay. Kuwa idinka mid ahaa, awowayaashiin ka mid ahaa ayaa Ilaahay qirado ka dhigay. Marka maxay sameeyeen? Wacabada daaquuta, daaquutna waa caabudeen. Kuwaasna iyaguna waa ahlulkitaab, daaquut caabude. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, galabuu calaa amrihim, amarkooda ka qaalib ahaa ayaa waxay yidhaahdeen, lanattakhidanna, waxaan ka yeelan doonaa, calayhim, dushooda, masjidan, masjid ayaan ka samayn doonaa. Kuwaaniyay ahaayeen masjidka laga samaynayaa? Waa dadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warramay oo la oran jiray asxaabulkahfi. Asxaabulkahfi dad wanaagsanay ahaayeen oo zaban xun nool. Markaasay ay ka hijroodeen dadkoodii oo ay god galeen. Muddo dheer markii godkii ay ku jireen oo ummaddii wakhtigaas joogtayba halaagsameen ayay soo baxeen. Markay soo baxeen ummado kale ay arkeen oo yidhaahdeen war cunahana lakaga soo gado iyo saas, markay yidhaahdeen ummado kale bay meeshii ugu yimaadeen oo adduunkii ku dhaqmaaya. Marka markii ay kashifantay arrintooda oo lasoo faagay godkay ay isku qari jireen meeshay joogeen ayaga iyo eygoodii oo ummaddii la dhex keenay, markii dambe ay geeriyoodeen waxay yidhaahdeen dadkii markaas u telinayay ummaddaas nool, aladiina galabuu calaa amrihim, qoladii markaas u telinaysa ayaa waxay yidhaahdeen lanattakhidanna calayhi masjidan, masjidan ka dul dhisayna, masjidan ka dul dhisayna. Marka iyaguna waa ummad ka mida ummadihii hore oo sidaasoo kale sameeyey, ummad ka mida ummadihii hore oo masaajid ka dhisay oo ku xadgudbay dadka wanaagsanna weeyaan.
Aayaddanna waxay la mid tahay aayadihii kale ka horreeyday, oo waxay ka hadlaydaa ummadihii hore inay samayn jireen waxyaalo xadgudub ah iyo cibaadatu gayri illaahi subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah masjid in laga dul dhisaahi oo makaanu cibaado laga dhigaahi waxay sabab u tahay in la caabudo, ugu dambeyntiina waa la caabuday. Intaas kadib saddexda aayadood markuu sheekhu soo arooriyey, xadiis ayuu soo arooriyey na tusaaya sababta u soo qaata sheekhu aayadahan. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: latattabicunna, waxaad raacaysaan oo raacaysaan oo raacaysaan oo raacaysaan, sanana man kaana qablakum, ummaddii idinka horreyday dariiqoodii ayaad raacaysaan. Sananku marka waa dariiq, dariiqii ummadda idinka horreyday ayaad raacaysaan. Xadwa alqudati bilquda, si macnaha waxaad u raacaysaan 100% ah loola jeedaa. Alquda xadwiga waxa weeyaan la sinaasho, la sinaasho weeyaan. Qudadana waxaa loola jeedaa waa riishka sahmiga ah, qaansada labadeeda gees ayaa waxaa la yidhahdaa quda iyo quda la yidhahda. Marka sida qaansada labadeeda gees u siman tahay oo kale, si ula siman ayaad ugu daysa doontaa. Qaansada waa midda fallaarta laga rido, gamoonka iyo fallaarta midda laga rido, qaansadaas weeyaan. Labada gees marka laba daraf ay leedahay oo xarko ay iskula xiran yihiin si fallaartu si toos ay u dhacdo. Fallaartaas marka qaansada ay ka baxday labadeeda gees weeyaan, qudada iyo qudada kale, labada quda. Marka sida labada daraf oo qaansada u siman yihiin, si la siman ayaad u raaci doontaan, macnaa 100% ayaad ku daysan doontaan ummadihii idinka horreeyey. Xataa low dakhaluu, haddii ay galaan, xataa haddii ay galaan juxra dabbin, dabbigaas iyo abeeslugaaleydaas meesha ay gasho, haddii godka ay qodato kale hadday galaan, la dakhaltumuhu, idinkuna waad la gelaysaan. Dabbigu marka waa abeesooyinkaas qayb ka mid ah, inkastoo abeeslugaaleyda ay shooyi ka duwan tahay oo iyada waa la cunaa, iyada waa la qashaa. Abeeslugaaleydana carabiga waxaa lagu yidhaahdaa alwaral. Waralka iyada waa sun oo lama qasho. Laakiin waa isku eg yihiin, waxyaala yaray ku kala duwan yihiin, dhuun qoorta iyo dabada dambe oo abeeslugaaleydu bari ma lahan, midaan bariya leedahay, iyo waxyaala yaray ku kala duwan yihiin, qofkii aada u fiiriya uu arki karo. Laakiin waxaa loola jeedaa hadda meeshan bahalkaani godka uu qoto dabbigu waa god qalqalloocan oo iska daba wareegsan ayay qodataa. Marka sidaasoo kale hadday ay dhibkaasoo kale ay maraan oo iska daba wareegaan, idinkuna iska daba wareegeysaan. Wax maskaxda aan kusoo dhici karin oo xumaan aho welibay sameeyaan, idinkuna waa la samaynaysaan, ahlulkitaabaad dabagelaysaan. Ale ummaddii Nebi Maxamed ayuu ka sheekeynaa nabigu sal allahu alay slam, uu leeyahay ahlukitaab ayaad ku kadsoomi doontaan oo daba joogi doontaan, inaad akhlaaqda uga daysataan iyo inaad labiska uga daysataan iyo inaad waxbarashada uga daysataan iyo iyagaad dabageli doontaan. Qaaluu waxay yidhahan: yaa rasuula Allah, alyahuuda miyaa ula jeedaa iyo wannasaara, kuwaas maad ula jeedaa? Sanana man kaana qablakum, man kaana qablanaa, ma waxaad ula jeedaa alyahuuda wannasaara? Qaala nabigu wuxuu yidhi: faman, yaan kaloo haddaba ula jeeda hadaanan kuwaas ula jeedin, yaa kale oo aan ula jeedan? Xadiidkani marka wuxuu uu noo tilmaamayaa ummadihii naga horreeyday akhtaa'dii ka dhacday iyo gafafkii iyo dalaalkii baadidii ay sameeyeen, ummaddan Nabi Maxamedna in laga helayo kuwa sameynaya oo ku daysanaya. Marka wuxuu noo caddaynayaa aayadihii hore sabab nuzuulkooda, sababul awraadkooda ama soo aroorinta, sababul iiraadka aayadihii uu soo arooriyey sheekhu, sababtii uu soo arooriyey ayuu noo tilmaamaya. Sababtaas ayuu noo tilmaamaya sheekhu. Waxa weeyaan sababtaasi, aayadda hore waxay ka hadashay aladiina uutuu nasiiba min alkitaab, kuwa la siiyey wax ka mida kitaabka, inay caabudeen jibti iyo daaquut, shayaadiin inay caabudeen. Marka Ilaahay keyrkiisa ay caabudeen iyo asnaam ay caabudeen. Sidoo kale ummaddan waxaa laga heli doonaa kuwa sidaas oo kale sameeya weyaan, sababtoo nabigaa yiri waa ku daysan doontaan ahlulkitaab. Sidoo kale aayadda ka dambeyday sidaasoo kale lagu sheegay wacabada daaquut. Aayadda kale oo kasii dambeydana waxaa lagu sheegay inay masaajid ka duldhisteen ummadihii hore, asxaabulkahfi inay masaajid ka duldhisteena lagu sheegay. Marka sidii oo kale ummaddaana samaynayda, masaajiday ka dhisayaan qubuurta, kadibna oo caabudayaan.
Kadibna waa ay caabudayaan. Marka saddexdan aayadood sababul iiraadka u soo arooriyey waxaa noo sheegaya xadiidka ayaa noo sheegaya, xadiis Abi Saciid Alkhudri oo ka dambeeya. Wali Muslimin waxaa laga wariyey can Thawbaana uu ka wariyey Imaam Muslim, can Thawbaana wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay zawaa lii, wuxuu ii soo duuduubay oo ii soo aruuriyey alarda, dhulka, dhulkuu Ilaahay ii soo aruuriyey. Fara'aytu, waxaan arkay mashaariqahaa, qorax ka soo baxday barigeeda, iyo wamaqaaribahaa, qoraxsinteeda ayaan arkay. Mashriqu marka waa bari, qorax ka soo bax, maqribkuna waa qoraxsin iyo qorax u dhaca. Wa ina ummatii, ummadaydana, sayabluqu, waa gaari doonaa, mulkaha, mulkuhaa, mulkigeedu wuxuu gaari doonaa maa zuwiya lii, waxa la ii soo aruuriyey ayuu gaari doonaa mulkigeedu. Ummaddan mulkigeedu wuxuu gaari doonaa waxa la ii soo aruuriyey, yani dhulka macnaa bari iyo qoraxsinba waa u faafi doonaa, bari iyo qoraxsinba waa u faafi doonaa. Wa uctiitu, waxaa la isiiyey alkanzayni, labada kanzi iyo labada kayd ayaa la isiiyey, alaxmara, midka casaanka ah, iyo walabyada, midka cad. Alaxmara marka waxaa loola jeedaa dahabka. Dahabkana waxaa isticmaali jiray Ruumka oo maalka haystaan qaalibkiisu dahab uu ahaa jiray. Dahabka ayaa la isiiyey iyo alabyada, fidada oo iyo jawharka, jawaahirta iyo fidada weeyaan. Waxaana isticmaali jiray Furuska, Farisa isticmaali jirtay. Marka Ruum maalkeeda oo dahabka ah alaxmar iyo maalka Furus oo ah alabyad, fidada iyo jawaahirta ah ayaa la isiiyey, la iisoo bandhigay. Macnaa ummadayda qaadan doonta weeyaan oo dadkaa way qabsan doonaan. Waana tii xilligii saxaabadiiba oo joogtaba la qabsadayba, Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu iyo waa ti lala wareegay, waa ti lala wareegay. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: idaa halaka Kisra falaa Kisra bacdahu, wa idaa halaka Qaysaru falaa Qaysara bacdah, waladii nafsii biyadihi latunfaqanna kunuusuhuma fi sabiili illah. Haddii Kisra uu halaagsamo, laga adkaado, mar la dilo ama uu dhinto, Kisra kale ka dambay maayo. Qaysarna sidoo kale hadduu geeriyoodo, mid kale ka dambay maayo. Waana meligii Ruum iyo meligii Faris. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, waxaa lagu bixin doonaa kunuustooda iyo kaydadkooda fii sabiilillahi loo bixi doona, waa la qaybsan doonaa. Waana dhacday, waa la qaybsan. Wa uctiitu, waxaa la isiiyey alkanzayni, alaxmara, kii casaa, iyo walabyada, midkii caddaa oo ah dahabka iyo fidada. Wa inii anigu sa'altu, waxaan weydiistay rabbi, rabbigayga, liummatii, ummadeyda waxaan u weydiiyey anlaa yuhlikahaa, inaanu ku halaagin, bisanatin caamatin, bisanatin abaar oo caamatin, bisanatin inuu ku halaagin, bisanadkaasoo ama bicaamatin ka bedelay, inuusan ku halaagin. Caamadaasi marka ama sanadkaasi waxa weeyaan fasiraadeeda in la yidhaha abaar halaagta, abaar halaagta inuusan Ilaahay ku halaagin. Bisanatin sidoo kale waxaa la yidhi waa zaman oo abaaraysanna, waa la yidhi zaman abaaraysan, waqti abaaraysan inaanu Ilaahay ku halaagin, oo ayagoo dhan maaragtay ku le'daan, ummadoo dhan inay hal mar ta abaare ku dhacdo ay ku le'daan. Wa an laa yusallita calayhim, iyo inaanu Ilaahay ku sallatin caduwan, cadowgaasoo min gayrihim ah, cadow ayaga keyrkooda inuusan Ilaahay ku salladin, cadow kale inaanu Ilaahay ku salladin muslimiin ahayn. Cadowgaasoo wuxuu yidhi min siwa anfusihim, ayaga aan ahayn, kuwaasoo fayastabiixa, markaas banaysta, baydatahum, waxa ay haystaan. Baydatahum waa xawsadooda iyo saaxadooda, maalka ay haystaan iyo dhulkooda ayaa loola jeeda, ay xawsatahum wa saaxatahum. Wa ina Rabbii, Rabbigay, qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, idaa qadaytu, haddii aan xukumo, qadaa'an, qadaa haddii aan xukumo iyo qadar, fa inahu laa yuraddu, lama soo celiyo. Wa inii anigu acdaytuka waa siiyey, acdaytuka waa kuu siiyey, liummatika, ummadaada, anlaa uhlikahum, inaanan ku halaagin, bisanatin caama, sanad inaanan abaaro oo ummadoo dhan layda inaanan ku halaagin, abaar inaanan ku halaagin waa kuu ballan qaad. Marka iyagoo dhan hal mar inay abaar ku le'daan ma suuro gasho, laakiin qayb ka mid ihi waa suuragal inay abaar ku le'do. Wa anlaa usallita calayhim, iyo inaanan ku sallidin caduwan, cadowgaasoo min siwa anfusihim, ayaga aan ahayn, taasna waa ku ballan qaad.
Fayastabiixa markaas banaysta baydatahum waxa ay haystaan. Walow ijtamaca calayhim haba u soo aruuran calayhim dushooda man biaqtaarihaa ummadda caalamka oo dhan ku sugan, man ummadda biaqtaarihaa biaqtaari alcaalami caalamka geesihiisa, biaqtaari alardi caalamka geesihiisa ku sugan, ummad oo dhan hadday isugu tagto ma lay karto. Waxaa loola jeedaa muslimiinta oo dhan in la laayo laga takhaluso, la yidhahda la yidhahda baaba muslim waa dhammaaday, waa dhammaynay, ma dhacayso, ma ay dhacayso. Qayb ka mida way lay karaan, wadan wadamada ka mida waa lay karaan iyo wax lamida, laakiin in la yidhaha muslimiintii o dhan waa soo gebangabaynay ma ay jirto. Walow ijtamaca haba u aruuraan calayhim dushooda man ummadda biaqtaariha geesaheeda ku sugane, xataa yakuuna ilaa uu noqdo bacduhum qaarkood yuhliku mid halaaga bacdan qaarka kale, wayasbii uuna qafaasho bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale, ilaa laga gaaro heerkaas inay iyagu islaayaan. Markii la gaaro, haddii la gaaro inay iyagu islaayaan, markaas cadow kale lagu soo fasaxaya, cadow kale ayaa lagu fasaxaya. Marka haddii iyagu islaayaan, markaas shardigaas wuxuu keensanayaa macaasidaas ay ku dhacaan waxay keensanaydaa in cadow kale ilaahay ku qoorta u geliyo. Marka mar waliba ummaddu kala tagto waa mar waliba cadowgu ku salladmo, mar waliba ummaddu midowdana waa mar waliba cadowgu ka fogaado oo ka cararo weyaan. Warawaahu albarqaaniyu ayaa wariyey fi saxiixi mustakhraj uu leeyahay Abubakr Albarqaani ayaa wariyey xadiidkan. Wazaada wuxuuna gadaal uga ziyaadiyey wa inamaa akhaafu, xadiidkan macnaha oo dheer uu wariyey, xadiidkan oo dheer ayuu wariyey. Marka wuxuu yidhi wa inamaa anigu akhaafu waxaan ka cabsanaya calaa ummatii, waxaan uga cabsanaya alaimata almudiliin, a'imada baadiyeysan, dad baadiyeysan ayaan uga cabsanaya. A'imo marka waa madax hogaamida, madax baadiyeysan uga cabsanaya, madax baadiyeysan uga cabsanaya. Waidaa waqaca calayhim asayfu, haddii seefta dushoodu ay ka dhacdo, seef lagu bilaabana, lam yurfac lagama qaado ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro laga qaadi maayo. Marka haddii mar seeftu ay ku bilaabato iyagu islaayaan, weligood waa islaynayaan. Waidaa waqaca calayhim, haddii uu ku dhaco calayhim dushooda asayfu, lam yurfac lagama qaado ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa laga gaaro. Walaa taquumu asaacatu, qiyaamuhu dhici maayo, xataa yalxaqa xayun, ilaa ay ka haleesho qabiil ummad. Xayigu marka waa qoys ama qoysas, qoyskaasoo min ummatii ummadeeda ka mida bilmushrikiina gaalada ilaa ay ka haleelaan, qabiilo ayaa gaalada ka haleelaya. Wa xataa tacbuda, ilaa ay caabuda fi'aamun qaybo jamaacooyin oo min ummati ummadeeda ka mida alawthaana awthaanta ilaa ay ka caabudaan, qaybo qaybo jamaacooyin oo ummadeyda ka mid ihi ilaa ay awthaanta ka caabudaan. Wa inahu sayakuunu waxaa ahaan doona fii ummatii ummadeyda kadaabuuna beenlowyaal ayaa ahaan doona oo halaathuuna ah, 30 beenlow ayaa ahaan doonta. Xataa yacbuda wuxuu yidhi sheikhu marka oo sabul iiraadkuna wuxuu ahaa xadiidkii loo soo arooriyey qeybtan dambe, walaa taquumu saacatu, saacaddu dhici maydo, xataa yalxaqa ilaa uu haleelo xayun xay iyo qoys oo min ummati ummaddeeda ka mida bilmushrikiina ay haleesho ama ay gaaloobaan, ilaa ay ka gaaloobaan. Xayigu marka qabiilaha loola jeedaa hadda qabaa'il ka mida qabiiladii u abtirsanayday diintan ayaa tegaysa. Marka waa la dhihi karaa inay ay iska tagaan oo iyagaas ay la degaan oo wadankoodii inta degaan ay saas ku gaaloobaan, ama iyagoo wadankoodii joogaba inay gaaloobaan, inta waa dhici karta, intaba waa ay dhici karta. Wa xataa tacbuda ilaa ay ka caabuda fi'aamun min ummatii, qaybo ummadeeda ka mid ihi alawthaana, jaamacooyin ummadeeda ka mid ilaa ay ka caabuda alawthaana, wasanada ay ka caabudo iyo sanamyada. Wa inahu sayakuunu fii ummatii waxaan ahaan doona kadaabuna halaathuun. Marka xadiidku waxa weeyaan shaahidka loo soo qaatay waa intaas dhexe oo ah in ummadda qaybo ka mida gaaloobi doonaan. Axaadiid kalena waa ku soo aroortay oo nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga wariyey xadiis muttafaq caleyhi ah inuu yidhi laa taquumu saacatu xataa tandariba alayaatu nisaa'i dowsin calaa dilkhalasa wadulkhalasati taaqiyatu dowsin alatii kaanuu yacbuduuna fi ljaahiliya. Wuxuu yidhi qiyaamuhu dhici maayo ilaa ay u safraan dumarka Dows, Dilkhalaso ay u safraan.
U socdaalaan. Wadulkhalasana waxaa la yidhi, dulkhalasa waxaa la yidhahdaa daaqiyatu dawsin, waa daaquudkii ay Dows caabudi jireen weeyaan. Dows waa qabiilo ka mid a qabaaisha Yemen degta. Marka dumarka Yemaneed oo qabiilkaas ka mid ah ilaa ay u safraan, waana islaameen oo waqtiga nabiga islaameen sala Allahu alayhi wasalam, inay u safraan inay Dulkhalasa soo caabudaan oo dib ugu laabtaan Dulkhalasa, ilaa ay dib ugu laabtaan oo soo caabudaan, qiyaamuhu dhici maayo ayuu yidhi. Xadiidkan muttafaq caleyhi waa. Xadiid kale Imaam Muslim wariyey, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yadhabu alleylu wannahaar xataa tucbada alla'tu walcuza. Habeen iyo maalinku dhammaan maayo, macnaha qiyaamihii dhici maayo, ilaa Laata iyo Cuzo dib loo caabudo. Laata iyo Cuzo ilaa dib loo caabudo. Markaasaan waxaan igu yidhi, saxaabada mid ka mid a wuxuu yidhi: in kuntu la adunnu xiina anzala Allahu tacaala, waxaan u malaynaya markii Ilaahay soo dejiyey huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun, ana dalika taama. Waxaan u malaynaya marka aayaddaasi soo degtay in diinku taam noqday oo dhammaystirmay oo Ilaahay diintiisa waa soo muujin doonaa, gaaladu haba ka hatee, sidaasaan u malaynaayay ayuu yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: inahu sayakuunu min dalika maa shaa Allah. Arrintaasi waa dhacayda oo Ilaahay diintiisa waa soo muujinaya intuu doono. Thumma yabcathu Allahu riixan tayiba, kadibna Ilaahay wuxuu soo saari doonaa dabayl oo wanaagsan oo carfayda. Fatawafaa kula man fii qalbihi mithqaalu xabati khardali min iimaan. Waxaa geeriyaa doona oo dabayshaasi ay qaadi doontaa oo dili doontaa qof weliba qalbigiisa wax iimaanihi ku jiray. Fayabqaa man laa khayra fiihi fayarjicuuna ilaa diini aabaa'ihim. Waxaa ummadda ku baaqi noqon doona waxaan khayr lahayn, macnaa adduunka ku baaqi noqon doona waxaan khayr lahayn, waxayna u laaban doontaan diintii aabahood ay u laaban doonaan, aabayaashood diintooda. Macnaa waxay caabudi doonaan asnaamta, asnaamtay caabudi doonaan. Isla xadiidkan Thawbaanna waa kana ay ku jirto: laa taquumu saacatu xataa talxaqa fi'aam qabaa'ilu min ummati. Riwaaya kale kusoo arta: qabaa'ilu min ummati bilmushrikiin, qabiilo ummadeyda ka mid ah mushrikiinta haleeli doonta. Wa xataa tucbada qabaa'ilu min tacbuda qabaa'ilu min ummati alawthaan, ilaa ay ka caabudo qabiilo ummadeeda ka mid awthaanta ay ka caabudo. Xadiid Abu Daawuud wariyey. Sidoo kale laa taquumu saacatu xataa laa yuqaala fi lardi Allah Allah. Inaan riwaaya kale waxay tiri laa ilaaha ila Allah. Imaam Muslim aa wariyey xadiidka, wuxuu leeyahay qiyaamuhu ma dhici doona ilaa dhulka laga waayo in laga yiraahdo Allah Allah. Riwaayada Axmedna waxay leedahay laa ilaaha ila Allah, ilaa aan dhulka laga dhihin. Walaa tazaalu ka zuuli, wuxuu yidhi sheekhu, wainahu sayakuunu waxa ahaan doona fii ummatii ummaddeeda kadaabuuna beenlowyaal oo 30 ah, 30 beenlow. 30kaasi marka keligood ma ahayn oo beenlowyaashu waa ka badnaayeen, laakiin 30kani waa kuwii ugu shawkada iyo ugu xooga badnaa oo ugu mutaabiciinta badnaa oo ugu shuhrada badnaa oo aada loo taageeray oo aada loo raacay weeyaan. Oo ilaa intaas way ka badnaayeen, intaas waa ay ka badnaayeen, way ka badan. Marka kuwa asxaabu sha'ni washawka ayaa loola jeedaa, kuwan waa kuwii shawkada iyo awoodda lahaa. Kadaabuun, kadaabuunta marka maxay ka been sheegayaan? Kulluhum dhammaantood yazcumu wuxuu sheeganayaa annahu nabiyun, inuu nebi yahay ayuu sheegan. Wa ana khaatamu nabiyiin, nabiyadiina anaa laygu soo khatimin, laa nabiya bacdii, nabi igama dambeeyo, nabi igama dambeeyo. Marka ilaa wuxuu yidhi ay ka qiyaamuhu dhici maayo ilaa ay soo baxdo, ama sayakuunu waxaa ahaan doona fii ummati kadaabuuna 30, 30 beenlow. Markii ragga ugu waaweynaayo Musaylamat alkadaab oo ummad dhan raacday, Banu Xaniifa ay raaceen, waxaa ka mid a Mukhtaar ibnu Fulful iyo raggaas, Aswad Al-Cansi iyo raggaas ayaa loola jeedaa. Waa raggii macnaha ugu mutaabiciinta badnaa, kuwaasaa sodomeeye gaaraya. Ama kuwa nabinimada sheegtay waa badan yihiin, ilal aanay iska joogaanoo marba mid la soo baxaya nabiyaan. Ilal aana waxaa jirta mid la yidhaahdo Ghulam Mirza oo halkaasi Hindi ka soo jeeda, maraan fogay inuu nabinimo sheegtay, dadaana raacay. Ilal aana daa'ifa qulaamiye la yidhaahdaa jirta ama Axmediye la yidhaahdo oo rumaysan oo nabinimo u rumaysana jirta. Walaa tasaalu ka zuuli maydo daa'ifatu min ummati, daa'ifa ummadeyda ka mida ka zuuli maydo, cala alxaqi xaqa Inay ku sugan tahay oo mansuuratan mid ay tahay loo gargaaray, xaalay tahay mid loo gargaaray. Daa'ifa inay ku sugnaanaydo xaqa ka zuuli maydo. Laa yaduruhum ma uu dhibaayo man khadalahu midkii hoojiyaahi, midkii garabkooda ka baxaahi waxba u dhibi maayo, xataa ya'tiya amrullah, ilaa uu ka yimaado arrintii Ilaahay. Marka daa'ifo mansuur ah sii baaqi ahaan doonta ilaa qiyaamuhu ka soo dhowaado. Marka qiyaamuhu soo dhowaado, sida xadiidkii hore aan u sheegnay, ay geeriyo doonaan. Marka waxaa baaqi ku noqon doonaa dhulka man laa khayra fiihi, dad aan khayr ku jirin. Ataa'ifatu almansuura marka waa waxa weeyaan kuwa xaqa ku sugan, waa dadka ahlu xaqa ah. Alimaam Albukhaari wuxuu yidhi waxa weeyaan hum ahlulcilmi, uu yidhi ahlucilmiga weeyaan. Alimaam Axmed Xambalna wuxuu yidhi hum ahlulxadiid. Wuxuu yidhi in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa adri man hum, haddaynu ahlulxadiid ahayn dad yihiin garan maayaan, garan maayo. Ahlulxadiidkuna waxa weeyaan dadka ku camal fala xadiidka, xadiidka nabiga dadka uu la wen yahay oo ku camal falo, Nabi Maxamed ku daysado weeyaan. Ahay Alqaadi Ciyaad marka wuxuu yidhi wuxuu ula jeedaa ahlu sunnati waljamaaca waman yactaqidu madhab ahli lxadiid. Ahlusunna waljamaca ula jeeda ee dadka ahluxadiidka ah oo caqiida ahluxadiidka ku caqiidada ah, madhabka ahluxadiidka dadka caqiidaysan ayaa loola jeeda, dadkaasaa loola jeeda. Walaa tasaalu ka zuuli mayda daa'ifatun oo min ummati ka mid a cala alxaqi, xaqa inay ku sugan tahay, mansuuratan xaalay mid loo gargaarayo. Marka mar waliba daa'ifo ayaa xaqa ku sugan. Waa in la yidhaahdaa marka daa'ifa xaqa ku sugan, macnaha dadka qaar ayaa waxay leeyihiin ma dhihi kartid qof daa'ifo gaara xaqa ku sugan oo muslimiintaad kala qoqobaysaa, muslimiinta oo dhan xaqa ku sugan. Siday muslimiinta oo dhan xaqa ugu sugan yihiin? Adigaan arkin dalaalaadka muslimiin badan ay samaynayaan, kuwa dadka dhiigooda banaysanaya, kuwa bidcooyinka iskala imaanaya, kuwa shirkiga ku dhacaya, miyaada arkayn? Sidee dadka oo dhan cala sawaab ay ugu sugan yihiin? Ma dadka oo dhan isku caqiide ah oo hal caqiide aaminsan? Muslimiinta dadka sheegto oo dhan miyaa hal caqiide aaminsan? Waa maya. Waa inaad tidhaahdid marka kuwaana xaqa ku sugan. Taasina waxay keensanay in la yidhahdaa kuwaani xaqa kuma sugna, kuwaani kuma sugna. Taas macnaheedu in ummadda la kala geeyey ma ahan, ee ummadda iyada xaqa ka tagtay. Qofkii xaqa ka tagana waxaa la leeyahay xaqu ka tegay ayaa la leeyahay. Laakiin ninka odhanaya yaan la dhihin kanaa xaq ku sugan iyo midkaas xaq kuma sugan yaan la dhihin, inuu baadil iyo qashin ka daba wareeguu rabaa, kadibna shib laga yidhaahdo oo aan waxba lagu darsan laga hadlin. Dee taas ma dhacaydo. Ilaahay wuxuu faray xaqa in la qaato iyo xaqa in dadka la faro iyo baadilka in laga tago iyo baadilka in la radiyo. Alamru bilmacruuf annahyu can lmunkaraa jirta, midaasaa jira. Adiga yaa ummadda kuu diray uu ku leeyahay. Yadaci alkhalqa lilkhaaliq, khalqiga Ilaahay u daa, khalqiga Ilaahay u daa. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay wuxuu sheegay khalqiga in xaqa loo caddeeyo, in baadilka carabka lagu suuliyo, in qalbiga lagu suuliyo, in gacanta lagu suuliyo. Ilaahay jihaad uu waajibiyey. Waxaasoo dhanaa jiraan. Daci alkhalqa lilkhaaliq marka waa erey qaldan weeyaan, erey qaldan weeyaan. Laa yaduruhum ma dhibaayo man khadalahu midkii hoojiyaho garabkooda ka baxaahi walaa xataa ya'tiya ilaa u yimaado amrullahi tabaaraka wa tacaala, ilaa u yimaado. Marka xadiidkan sababta loogu soo arooriyey baabka waa caddahay oo waxaa la sheegay qayb ummaddan ka mida inay ahlu kitaabka, qayb ummaddan ka mid ah inay asnaamta caabudi doonaan oo mushrikiinta haleeli doonaan oo diinta dib uga laaban doonaan ayaa la sheegay. Marka taas weeyaan miduu sheekhu baabaystay, ummaddan qayb ka mid ihi inay dib diinta uga laaban doonto, ay gaaloobi doonto, tacbud alawthaan, awthaanta ay caabudi doonto. Intaasaa la sheegay. Marka waxaa la rabaa in la dadaalo oo juhdi la bixiyo si aan dib lagu laaban shirkigii iyo khuraafaadkii, aan dib lagu laaban ayaa la doonaya. Laakiin in la inkiro, la yidhahda ma dhacayso ummadaani wax ka mid ah inay asnaam caabudaan, ma dhacayso in la yidhaahda, waa icaami can alxaq, is indhatir weeyaan, la iska indhatiraya xaqa iyo axaadiistan iyo inkiraad la inkiraya. Hadda suufiyadu juhdiga ku bixiya inay yidhaahdaan ummadda Nabi Maxamed wax gaaloobaya kuma jiraan iyo wax sahay kuma jiraan iyo, laakiin axaadiistan sidee yeelayaan? Intaas iyo juhdigaas waxay u bixinayaan waxa weeyaan inay abaadiishooda iyo shirkigooda ay difaacdaan oo yidhahdaan waxaan shirki ma ahan, oo annaga ummadda Nabi Maxamed maadaama aan nahay shirki maba naga dhacayaba. Laakiin axaadiistan ayaa baadilkooda faydaysa oo caddaynaysa. Nabi Maxamedaa sheegay, markaadu maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Masaa-isha waa noo dambeynayda in sha Allahu tacaala. Ilaa hunaa wallahu aclaa wa aclam, wbaaraka Allah fiikum.